Sheekhyaa ka hadlay su-aalahan raba inaan reer Somaliland weydiiyo. Reer Somalilandow, saddex su-aalood bay iiga soo jawaabayaan dadku. Nimanka Ixtisaam aynu ku sheegno, aynu u naqaano, ee Somaliland jooga, nimankaa waddankooda kusoo duulaya, qaarinaya maraakiib geeya, qaar iskuullada caayaan, qaarinaya malyaanan baanu ku bixinay in la burburiyo Somaliland ay leeyihiin, waxay ugu jawaabi waayeen, ila waa dhigooda, waa ururkoodiiyo kuwa jooga Somaliland, waxay ugu jawaabi waayeen waan rabaa horta. Waxaan kaloo rabaa sababta uu wasiirka diinta waqaafta u yidhi looma jawaabi karo. Ma isagaa markaa ixtisaama? Isaga miya ixtisaama? Taana dhulka loo yeesho. Sababta se idinka laydinku soo duulayaa maxay tahay? Ma isweydiiseen? Sababta laydinku soo duulaya waa maxay? Maxaa galabsateen? Maxaa samayseen? Maxaa kasbateen? Maxaa dagaalka keenay? Cid kuma duushaan, cid ma laysaan. Waddanka Somaliland dadku waa u siman yahay, qof kastaaba wuxuu ka qaataa inta Ilaahay uga qoray. Sababta loo duminayaa Somaliland maxay tahay? Ma tii 88-kii baa lagu qanci waayey? Ma tii 88-kii ayaa lagu qanci waayey? Mise waxaa laleeyahay waa isha keliya Soomaaliya ka bid qabtee ee ka baxsataye, aynu la sinno teena, aynu la sinno? Haa, waa teena aynu la sinno. Wadaadada leh maraakiib baan geynayaa, maraakiib, odaygan madaxa weyn leh ee Hebel Idris la yidhaahdo, su-aal baan weydiinaya, iga gaadhsiiya biliis, iga gaadhsiiya su-aasha, u jara weliba kiliibkayga. Sheekh Maxamed Idris waxa laga ma aqaane. Waxaan ku weydiiyey, sheekhow, waxaad tidhi Somaliland ha la geeyo Saylac, ha laga rogo saddex markab oo ciidana ha laga rogo ayaa tidhi, oo dal degan oo nabada ha la gumaado, ha la laayo. Sabab loo leedanaya ma garanaysid, mana aad sheegin. Kow, Xamar marka laga ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Kismaayo, niman afduuban iyo AMISOM iyo belo oo dhan baa joogta iyo Etoobiyaan bar haysta. Maxaad kuwaa u odhan weyday war cadowga ha laga kiciyo, cadowgan ha laynaga kiciyo oo cadowgan aynu iska kicino, Soomaali aynu iscaawina? Maxaad u odhan weyday? Waa maxay sababta aad dal nabada dagaal ula gelaysaa, dalkaagiyo dumada oo baaba'ayna aad u danaynaynin oo dan uga lahayn, ood marra Kenya u cararaysa, marra bahalkii u cararaysa, aad u feedho weyntii oo calool waaweyntii? Sidee baan se kaaga dhagaysanaya anigu diin marka aad aniga igu soo duulayso oo aad wadaadkii muslimka ahaa ee lahaa dadka muslimiinta hiyay islaynin, oo labada qof ee muslimka markay isdilaanba xadiisku ahaa labaduba naarta ku jiraan, ee la yidhi markaad naarta ugala kii dhintay maxaa loo yidhi isna wuu dili lahaa, xaggaad ka marta? Haye, muslimiintu waa walaalo, xaggaad ka marta? Diintu ma markaad doonaysaan baa ku adeegataan? Ma markaa idinku doonaysaan ayaa diinta jadwalkeeda haysataan oo idinkaa qorta, saa doontaan ma ka yeeshaan miya? Taasi waa odaga. Sheekh Shibilo waxaan leeyahay, Sheekh Shibilow, anigu ninaan su-aalihiisa iyo wixiisa dhegaystaa tahay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya adigana, hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi su-aal lagu weydiiyey waxaa ku jirtay labada qof hadday sinaystaan ama isu tagaan, haddii aynaan afar markhaati u hayn, irbadiyo duntoo isku jirtaana aanay aynaan arag, kuma qaadi kartaan dil iyo rajmi toona. Waana sida diintu sheegtay, sax taasaa ah. Shalayna waxaa tidhi iskuulka Abaarso waxaa ka buuxdaa raggiyo naagaha, carruurta lagu baraa. Miyaad u soo qalidnay? Ma markhaati baad u haysay? Ma laba kala saaray baad ogey? Miyaad u dhabagasho tagtay Hargeysa? Miyaad ka degtay? Miyaad waraysata? Taana kasoo jawaab, adiguna taa kasoo jawaab. Kii lahaa lacag baan ku bixiyey, 1.8 milyan baanu ku bixinay Laascaanood dagaalkiisii na, waxaan leeyahay wadaad baa tahay, lacagta waxaa ka qaadeen waa dumarka.
Waa annaga waxaa naga qaadeen qadiifad, naga iibisay kitaab, naga iibisay wax walba naga iibisay. Masaajidadaanu dhisaynaa, ceelal baanu samaynayna baad ilaa 2014kii naga gurayseen lacag halkan k adigoo jooga UK. Ma wadaad baad ahayd oo xaq baad u lahayd inaad muslimiinta kala dhex gasho oo aad tihi, "War wadaadada, war muslimku yaanu isdilin, dhiigga islaamku waa xaaraan, waddankeenna uma wanaagsana, dhiig la daadiyaa uma wanaagsana"? Ma inaad tidhaahdaan bay ahayd oo wadaadaad tihiin oo diinta idinkaa dadka u hayee inaad u tagtaan oo dhex gashaan bay ahayd? Mise waxay ahayd inaad qolana tiraahid siboodgale idinkoo baabi'inaya waddanka? Xaggaad geysay maanta? Xaggay joogtaa maanta Laascaanood? Xaggaad geysay kaad baabiisay? Xaggaad geysay maanta? Xaggaad maatideedii geysay? Dadkeedii meeye? Meella kuma ogid. Gaajaa kugu siisay. Guri bay deganaa, gurigaa laga saara. Dhibkaad u geysateen baa ka badan kaad tarteen. Run baan kuu sheegay, dhibkaad u geysateen baa ka badan. Markaa muslimka goormaad muslim noqonaysaan? Haddaba mid baan idiin sheegayaa: wadaad aad dhegaysataan, qof walowba diinta adigu baro, qof walowba moobilkaaga ku jirtaa diinta baro. Wadaadadaana mid walba su-aasha waan ka rabaa, su-aasha waa ka rabaa, waa uga fadhiyaa. Diinta ka diinta waqaafta Somalilandna waxaan leeyahay, wasiir, markaad leedahay ha u jawaabina, ma adiga ixtisaama? Miyaad la socotay? May madaradaabay ahaayeen? Ninka dhigaaga ee kuu soo hanjabaya sababtaad uga aamusteedna waad soo sheegi kartaa. Wadaadadan afka u qabatee tiri ma hadli kartaan, kamana jawaabi kartaan, adiguna kasoo jawaab. Reerka Somaliland, shacabkana waxaan leeyahay, shacabow dhegaysta, dhinac kasta waa laydinkaga soo duulay. Idinkana bit by bit baa laysugu kiin daray, one by one baa laysugu kiin cunsiiyey, jilib jilib iyo reer reer baa laysugu kiin dara. Maalin iyo everyday waxaa sii socotaan taxad. Hadda iska daa, iska daa qabiilada inta kadibadeen baa hoos hoos isu cunaysaan. Waxaa loogu talagalayna waa in idinkala idin baabi'iyo, lana idin dumiyo, laygana ka saaro khadka. Haddaba haddaad wax caqli iyo aqoon leedihiin, tani ha shaqayso, tani ha shaqayso. Waddankiinana waa lagu soo duulay, tii ee dheerkii mid ka darana waa lagula rabaa. Kullina waddanka gudihiisa lagula joogaa. Alixtisaam waa cadowga Somaliland, waana cadowga dalkaaga. Nin kastoo ixtisaamana, wallaahi waxaa la shiida ka saara xadka, waayo waa dowlad dhisan. In allaale inta hadda wadaadada idiin ahi, inta allaale inta ixtisaam, waa nimanka ugu lacagta badan le Somaliland wey, waa nimanka ugu lacagta badan le Somaliland, waana group la mida dowladda aynu dhisanay ka quwad weyn. Mahadashoodana akhriya. Aadna waan idiin salaamaya. Waddankiinana ilaashada. Habar habartan xun waxaan laydin kala saaray aan adduunkaba joogina ka baxa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, yaan laydin jabsan, yaan been laydin sheegin. Nin kadaabiyuu been kuu sheegin oo adiga kugu soo socdaa, ka kula joogana adiga kugu soo socdaa, because wuu ka jawaabi lahaa, wuu ka dhiidhihi lahaa. Waay baa annaga dalkayga loo duminaya? Waaba nabade waay. Bal meel nabada Soomaaliya wayba duntaye, bal meeshii yarada keliya ahayd ee nabadda ahayd ayaa lagu soo duulaya. Waay loogu soo duulaya? Maxay tahay? Adaa lagu dabar jaraya. Laakiin Ilaahay ma odhan. Calanka saaranna waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa wax marka miisaanka aakhiro saa loo saaro, adduunka waxa dul saaran iyadaa ka quwadoona miisaanka la degta. Inta kelmaddaasi suran tahay Somalilandna ma dumayso, mana dumi doonto. Nin walaba ku qudro qaado. Nin kastoo Somaliland danka yeesho ama damca inuu cadow ku noqdaana, wallaahi bilaahi tallahi, isagu mays cuna, aakhirka isagaaba waasha, maryaa ka carara. Tawxiidka ilaalinaya Somaliland, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa ka dulbabaraysa. Ninowna ha ku degdegin, hana ku daalin. Odayda xune kale caloosha weyn lehe, islaama googaradahoodii ka dhergay ee ku fadhiistay halkaas ee mid wala bacalkagay, yaan la dhegaysanin. Xadiisadoodana ha dhegaysanina, warkoodana ha qaadanina. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.